Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa darajooyin dalacsiin ah siiyey askar dhowaan badbaadisay dad ay daadad kusoo rogmadeen magaalada Dila ee gobolka Awdal. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo eegayaa waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Laba askari oo gurmad u fidiyey dad uu daad ku qaaday deegaanka Dila ee gobolka Awdal kuna badbaadiyey in ka badan 10 qof ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku maamuusay inuu dalacsiin ku sameeyo labada askari, isagoo madaxweynuhu ugu talay darajooyin ay ku mutaysteen shaqadii ay u qabteen dadkaasi ay badbaadiyeen. Munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waan raacinaya. Mudane madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad had iyo jeer uga nugushahay ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ah kuwa qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba ay ku fadhiyaan ee ilaaliya nabadgelyadooda. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku wuxuu har iyo habeen heegan u yahay sugidda nabadgelyada qaranka iyo ilaalinta bulshada reer Somaliland. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda ciidanka booliiska ka mid ah inay si deg dega ugu gurmadaan marka ay yimaadaan masiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanada, dabka iyo daadadka iyo wixii la mid ah. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in 6dii bisha afraad 2016-ka abaaro 6dii maqribnimo waxaa daadad ku soo jabeen meherado ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaa si geesinimo leh ugu gurmaday isla markaana naftooda u huray inay 7 qof oo isugu jiro carruur iyo dad waaweynba ka badbaadiyaan sarkaalka iyo sarkaal xigeenka. Hawshaas markii ugu horreysay, mudane madaxweyne, waxaa galay sarkaal xigeenka oo ah ninkaa imankaad siisay xidiglaha. Naftiisuu huray, carruurtuu badbaadiyey, geed buu saaray isagoo guriga kii ugu dambeeyey markuu saaru geedkii saaray ayaa isagii daad ku dhuftay, isagii baa khatar galay. Nasiib wanaag waxaa wax Ilaahay looga mahad celiyaa wuu badbaaday. Xidiglaho oo ah taliya-xigeenkii saldhigga Dilina wuu u soo gurmado, markii dambe uu la daadgureeyey. Mudane madaxweyne, waxaa ciidanka booliiska sharaf weyn iyo qiimeyn u ah inaan ku hor keeno sarkaalka iyo sarkaal xigeenka hawshaasi badbaadintaa ku guulaystay, isla markaana aada abaalmarin siiso, taasoo farxad weyn iyo dhiirigelin u ah ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku wuxuu muddooyinka dambe galay howlgallo culus oo ku guulaystay, kuwaasoo kale ahaa kooxdii hubaysnayd ee gashay goobta Sabawanaag number 29 ee diiwaangelinta ee degmada Lughaya. Sidoo kale kooxdii burcad ahayd ee hubaysnayd ee weerartay Ceel Gerde, isla markaana 1dii bishii saddexaad dishay, Allah u naxariistee, egas sarkaal Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo ah taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Saaxil. Waxaan madaxweyne aada iyo aad kaaga mahad celinaya arrintaas. Kuwa ciidankaa laftiisu, mudane madaxweyne, waxay mudan yihiin abaalmarin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya hawsha fiicanaa gudateen, hawsha qarana gudateen. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ilaa waxaa idinka jasaasiya ayaan leeyahay, waan idinku faanaynaa. Ilaa idinka jasaasiya.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.